Leeyahay adeer ayaa si kama ah gaari qof ugu dilay. Dabcan adeerkii buu ka hadlayaa, qof si kama ah buu gaari ugu dilay, diyadii wuu bixiyey, maxaa ka ratibmaayo oo kafaaro ah sida addoon la xoreeyo ama 2 bil la soomo iyo wixii la mid ah? Haddii carruurta, dabcan dee waxaan u malaynaya wuxuu ka wadaa odayga laftiisii baa dhintay haddana miya. Haddii carruurta ay badan tahay soonka ma qaybsan karaan? Su-aasha idinkaa fahmaya jawaabteeda.
Caruurta ma kaalmaysan karaa?
Miyuu dhintay macnihii isagii carruurta macnihii meesha ka soo galaya? Waxaan u maleeyaa isagii baa dhintay miya laftiisa, soo saas ma ah?
Qur-aanka kariimka Ilaahi wuxuu ku sheegay fi suurati Nisaa, haddii dilku uu kama u dhaco ruux muslimana mu'minana kama unbu wax u dilaaba, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Mu'min mu'min kale ma dilo ilaa inuu gaf iyo ismoodsiis iyo ku talagal la-aan uu dilo mooye. Hadday taasi dhacdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuu kala qaadayoo ehelkiisu inay muslim yihiin iyo inay gaalo yihiin heshiis nagala dhexeeyo dimiyiin ama mucaahadiina, iyo inay yihiin gaalo dagaal nagala dhexeeyo ehelkiisa. Taa ehelka kala qaadidiisu marka waxay ku xidhan tahay magta. Magti waa ku laasim. Magta kadibna waxaa laasim ku ah inuu 2 bilood oo isku xigta soomo. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni towbatan min Allah. Si looga toobad aqbalo waa inuu 2 bilood oo hal maalin uusan afurayn isku xigta inuu soomo. Waa dilkii kama aha, soo maha, ku talagal la-aanta ah. Haddii uu soomi waayo oo uu sidaa ku dhinto, xadiid nebi baa jiro oo fi saxiix ku yimi min xadiidi Caaisha: man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soom lagu leeyahay, qaraabadiisaa ka soomaysa, dadka xigtadiisa. Marka haddii uu ku dhintay oo uusan soomin, xadiidkaasi Imaam Shaafici iyo keyrkii baa qaba in laga soomi karo, ama soonkii asalka ha noqdo ama mid kafaara ku laasimay ha noqdo, in laga soomi karayo. Baynamaa Imaam Axmed iyo culimo kale ay qabaan hadduu kafaaro ku yimid soonku ama nadar oo kale ku yimid baa laga soomi karaa. Marka way ka soomi karaan hadduusan soomin labadaa bilood oo isku xigta. Wallahu aclam.
Ma qaybsan karaan carruurtu hadday badan yihiin soonkii?
Ya.
Soonkii carruurtu ma qaybsan karaan?
Way qaybsan karaan, haa, way yaryaraysan karaan. Hal ruuxna waa ka soomi karaa, iyagoo badanna way qaybsan karaan. Allahu aclam.
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, tana horreysay, cafwan, garab socota waa soo wada hawlbaarin. Sheekh, waxaan ahay aabbe haysta laba carruura. Waxaan isku dhacnay xaaskayga, waxaan ku furay hal dalaaqo. Sheekada hadda lagu cawda, mar waan soo ceshtay, mar waan wada nooleen muddo 3 sana. Yani markaan soo ceshtay kadib aan 3 sano muddo aan noole wada nooleyn ayaa haddana waxaan ku furay bishii aan soo dhaafnay miya? Dabcan haa, bishii aan soo dhaafnay laba dalqadood oo halkaa horey ugu furay, soo mahayn? Markii dambena waxaan idhi laba kugu furay. Markaan meelaha waraystay waxaa laygu dhahay laba isma raacdo, ciddiina reerkiina waan rabaa. Dhegeysta dhulkeeda qosol ma lahay, waa xalaal adag, muddadiina ma dhammaan. Maxaa talaha, sheekho? Barakallahu fiik.
Sheekh Maxamed, تفضل شيخ، تفضل.
Masalada mashabka isku khilaafaya Sheekh Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masalada wareegeedu, mixwarkeedu wuxuu yahay ninkii laba dalqa israaciyey, laba dalqadood ma dhacaan oo ma laba laga soo qaadaya mase hal baa laga soo qaadaya? Waa masale, waa intaas weeyaan. Ninkan awal hal dalqoo ku furay, waa soo ceshaday, maxaa u haray? Laba u hartay, soo ma? Labadiina hal mar buu maaragtay ayuu israacsiiyey. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo weli ciddadii igama dhamaane, rajactu ma oran karaya? Masalada suuradeedu soo saas maaha, intaas weeyaan. Waxaan umaleyn ninka haweentiisii saas u furfuray, xataa haddaan u jawaabno waa soo ceshan karta inuu sii haynayo umalayn maayo, sida ka muuqata weeyaan. Waxay doontaba ha noqotee.
Meel adag soo meel adag bay ka maraysaa.
Almuhiim, markii horeba shaydaankii Dumarka saas looma furo. Qofku markuu haweenka furayo afar darajo waa inuu maraa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduhun, waa inuu la waaniyaa, waa inuu xoogay u gooya oo xoogay hawada soo qaataa, meelaha ka degaa, wahjuruhunna fi lmadaajic, ama guriga ugu tagaa ama sariirta uga. Almuhim, saddexaad waxa weeyaan xoogaa inuu guulguulaa oo midkan waa iska boola is leedahay oo raganimada u tusaa. Tuka qaarkood ma garanaysa xoogay waa markay raganimada arkaan waxbay haweentu qaarkood. Almuhim, saddexdaasi hadday anfici waayaan waa in maaragtay fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka xakamka xakameynka loo bixiyo ayaa go'aan ka gaaraya, reerkaas ma socon karaa. Laakiin iska fur noocaasu markay noqoto, waxaan u malayn doonaa dee maaragtay mar kastaba dhibku uu imaanaya. Qof kastoo xanaaq markuu xanaaqo iska furo haweenka ma haynayo. Aan u soo gudbo masalada asaaskeeda la weydiiyey: labada dalqadood ma israacaan mase ma israacaan? Masaladaasi waa masale khilaafi ah. Afartan madhabood waxay qabaan ninkii labaan kugu furay labadiiba inay dhacday ayay qabaan afarta madhaboodba. Sax ma waxa weye qur'aan sideeda asalka masalada khilaafkeeda masaladii xadiiskii Cabdullahi ibn Cabaas oo Cumar ibn Khadaab ayaa asalka ka duulaysa. Laakiin annaga Soomaali haddaan ku hadalno, laba oo halay ma jirto, soo sax ma? Curfiga naga haddaan ku raado $2 baan ku siinaya oo $1 ku siiyo, ka waran, ma soconaysa? Soo ma? Curfiga naga saas ma aha, caadadana ma aha. Masalada khilaafaadka ahi ma garanaysa, waan ku furay oo waan ku furay ixtimaal bay leedahay, ma tawkiid baa mase istinaaf baa garanay, soo sax ma? Waan ku furay, waan ku furay. Laakiin markay joogto tiro cadad, markay joogto labo iyo saddex iyo hal iyo, masalada waxa weeyaan annaga Soomaaliga laba laba unaqaan, saddexna saddexna unaqaan. Waxay doontaba ha noqote masaladaasi waa masale khilaafiya. Anigu kolleytoba waxa weeyaan masaladaasi meel baa iiga muuqataa aan u jawaabaa dadka, soo sax maa? Ha ahaatee masaladaas waxaan leeyahay mutaakhir dad culimahu dambena iyo qaybo maarata culimo kamidana waxay qabaan labadu inaysan israacin qabaa way jiraan. Waa midda hadda qaanuunka badanaa caalam islaami ay qaateen markay qawaaniinta ay sameynayeen ama axwaal shaksiya, asaga masaladaas fatwadaas ay qaateen in hal laga soo qaadayo. Madaahibda afartana waxay qabaan inay israacayso labadii oo ninkaas haweentiisu baa-ina tahay oo nin kale ilaa ay ka soo guursato aysan u banaanayn. Soo sax ma? Masale markaa noocaas nidhaahno, hadduu rabo tarjiix ciddii culimada uu ku kalsoon yahay cilmigeeda ha u tago. Wallahu aclam.
Bismillah. Sheekhu masaladu say tahay buu ka jawaabay oo masalo khilaafiya weeye. Saa uu sheegay, afarta madhaboodna saasay qabaan. Wadaadadana kaad weydiisaba dee dhinac baa la xoog badan. Sidaas daraaddeed wuxuu ku soo gunaanaday wadaad aad ku kalsoon tahay weydii, taana ka diin dhigo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa aniga sheekhu inaan isku aragti ka ahayn. Marka fadhiga laga baxo aniga i weydii insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka soo haray asaga laftiisu waxa wey nin wax dhegadhegeeyo weeyo, masalada jawaab uu sii haystayba sooma sheekh waxaana maqlay buu ku bilaabay. Marka khayr ilaa ka dhigo. Masaa-isha noocan oo kale dabiici waayo, masaa-isha khilaafkoodu soo jireenkeeda ilaa xilligii saxaabada weligeedna jiri doona. Ninka culimada markuu masalada baaro ninba dhinac baa la xoog badan, inay la xoog badnaatana waa dabiici. Dhankii isaga la xoog badnaaduu marka ummadda u sheegaa, laakiin waa inuu u sheego masalada la isku khilaafsan yahay asal ahaan, anigana saasaa ila xoog badan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waa mafhuumaya dabcan. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, sheekh, agoonta la soo booqdo guryahooda ma lagu tukan karaa? Shaah ma laga cabbi karaa? Ma la jiibsan karaa? Iyo wixii la mid ah. Baaraka allahu fiikum.
Allah tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Agoonta xoolahooda ruux xaqdarro ku cunaa iyo dulmi, calooshooda naar bay ku cunayaan, naar gubtana way geli doonaan.
Dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo waxaa ka mid ah aklu maali lyatiim, agoonta xoolahooda in la cuno. Marka sidaa la leeyahay, wixii iyaga aan dhibna u geysanaynin, nafcina aan u kordhinaynin, dhib ma laha. Geed gurigooda ku yaalla inaad hoos harsato ama guriga intaad tagto inaad ku tukatahay, ayaga ma dhib baa ku haysaa? Wax dhibay ku tahay. Haddaadan ku tukanin ama geedka adan harsanin, wax nafciga uga soo kordhay. Haddaad ku tukatana wax darara kuma ah. Wax laga hadlaya taas maaha. Taa waa midda Ilaahay leeyahay: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Haddaad dhex gashaan oo wax isku darsataan oo isdhex gashaan, waa un walaalihiin. Waxaa laga dambaysiiyey wallahu yaclamu almufsida min almuslix, midka wax fasaadinaya agoonta xoolahooda ku socda iyo midka wax hagaajinaya Ilahay waa kala ogyahay. Marka laakiin wixii agoonta xoolahooda dhib u geysanaya looma dhowaan karo, wax lagama sadaqayn karo. Sakada laga doodsan yahay, sakada waajibkaa bay culimmadu ka doodsan yihiin, ma ka baxdaa xoolaha agoonta mise kama baxda? Walow sida xooga badan ay tahay in laga sakeynayo, haddana sakadii haddii laga doodsan yahay, sadaqa warkeedu ma yaalo, soo ma? Marka waxay u kala qaadaan culimmadu guriga agoonta waxa yaalla waxay ka kaaftoomeen oo aan haddana dhigmaynin, oo in la daadiyo ama cid la siiyo labada u dhexeeya. Kaa la daadin maaye, ajir bay u noqone, ciddii u baahan baa la siinaa, iyo wax kayd geli kara ama ayagiiba u baahan yihiin. Wixii kayd geli kara ama ayagiiba u baahan yihiin, markaa looma gacan dhaafi karo. Masaa-isha culimadu meelahaasay uga hadlaan, diintuna xaraj male, laakiin waa in la iska ilaaliyo agoonta xoolaheeda. Agoonta xoolaheedu halis weeye, inta la iska ilaalin karo waa in la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ogaan rabaa, aan u baahnay inaan ogaado macnihii ficilka reer qowm Luut. Yacni wuxuu ka wadaa dabcan liwaadka iyo waxyaabihii la halmaala, dembi weyn inuu dembi weyn yahay iyo in islaamka looga baxay ficilkii.
Maxamed, masaladaasi waxaan u dhiibaynaa fadiilatu Sheekh Maxamed. Aniga niman meel kursi xarash igu fadhiyaa jiro markaan u laabto. Marka waxaan leeyahay, maadaama Sheekh Maxamed meel oo baarka isku difaaca oo joogo, isagaa masalada ay ka jawaabo.
Masaladaasi inay dembiyada waaweyn ka mid tahay, fawaaxishta, qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiista nabiguna waa tilmaamay sal alla alay wasalam, waana ijmaac waaye, khilaaf xataa kuma jiro. Culimada muslimiintu way isla ogol yihiin liwaadka iyo khaniisnimadu inay tahay dembiyada waaweyn ee fawaaxishta ah, bal zinada inay ka daran tahay ayay in badan qabaan culimadu. Zinada ma hadal baa inagaga jira inuu dembi weyn, inay dembi weyn tahay zinadu, marka liwaadka kasii xun faaxisho waaye. Sidaas daraaddeed ayay culimada jumhuurtoodu waxay qabaan waa la dili ruuxii lagu helo zinada. Soo laba looma kala qaado: ruux guur u horreeyey oo hadduu zino galo dhagax lagu dili, iyo ruuxaan guur u horreynin oo isagoo dhalinyaroon horay u guursanin zinaystay, kaana waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal, la dili maayo. Sinada saasaa loo kala qaadaa. Amaa liwaadka iyo khaniisnimadu ayadu ama guur ha kuu horeeya inuusan kuu horeynin, waa la dili, waa in laga takhaluso, xadkiisu kaas waa. Weliba culimada qaarkood waxay leeyihiin si caadiya loo dili maaye, waa madhab jira, sidii qowmu Luut Ilaahay ku halaagay oo kale, inta buur korkeed ama sar dheer korkeed laga fuulo iyo halka laga soo tuuri, markaasaa intuu soo socdana dhagax lagu garaaco, gow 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 gow. Marka yacni foolxumada dembigu uu leeyahay ayuu ku tusay. Nabigu sal alay slam waa ka yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi.
Ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nabigu sal alay slam ka takhalusa. Marka arrinkaasi arrin hadal ku jira maaha. Waswaaska iyo su-aasha waxaa keenaya reer galbeedka iyo gaalada xalaalaystay, markaasay haddana in la inkiray dembi ka dhigeen. Soo maaragta sheekhyadii marka waa ka baqeen, afarshaagle laga baqay soomaalidu dhihi jireen. Marka muxuu ahaayey Ilaahay fadligii ninka culimada meeshuu joogo wixii dhib kusoo gaaraya inuu ka xeeladaysto oo waa cid kaloo cadaysana waa la heli, soo maa? Masaladuna way ka caddahay. Haa, fardu kifaaya in la ridaa muhima. Marka masaladu hadday caddahay hadal male. Kuwa ka shaqeeya iyo kuwa abaabula iyo hay-adahooda iyo gaalada daba joogta iyo muslimiinta ku saamoobay kulligood xukunka shareecadu waa taas waay. Haa, waa in si fiican looga shaqeeyo. Waxaan haysan lahaa haddii aan dowlad islaami iyo maxkamadaheenu joogi lahayeen hadalba ma yaalleenba, iyagoo galgalanaya baa la arki lahaa, soo maa? Laakiin waxaa laynagu helay shareecadii baan hadda talinaynin iyo xuduudeedii iyo baan talinaynin. Arrinkaas marka xukunkiisu waa sidaas. Si kasta oo loo geliyo dhaqaale, loo geliyo awood, loo geliyo adduunka sanka looga geliyo, lagu qasbana, annaga haddaan muslimiin nahayna mari maayo. Bal wuxuusan maraynin gaalada xataa fidrada ku nool, gaalada aan la wasakhaynin dhaqankoodii lama marsiin karo, soo maa? Afrikaanka fidrada isaga nool iyo Heshiyaanka fidrada isaga nool, niman baa isfuulfuulahaya, lagama dhaadhicin karo, wayba yaqiiqsanba, soo ma? Ninkii Ciise muxuu yidhi?
Warma dhacday.
Ya.
Warma dhacday.
Warma dhacday. War waxaad sheegaysaa wax dhacay miya? Xiniyihii waa isjarayba ko. Yani waa fidro waay wax kaati bini aadamka. Noolaha kale soo ma arag, noolaha kale duurjoogta idinku weligii miyaad aragteen orgi orku fulay? Ya, rati rati wax ka raadsan ma aragteen? Ya, ma jiro. Diiq diiq fuulahay ma arkaysa. Waxay kadaati waa fidro Ilaahay aadamaha iyo makhluuqaadkiisoo dhan uu geliyey, labkiiyo dhadigu inay wax kala raadsadaan, laakiin labku ayna wax kala raadsanin, dhadiguna ayna wax kala raadsanin. Fidradii nooc ahayd baa marka dagaal lagula jira. Annagana intaan nool lahayn waa inaan maya dhahno. Afrikaankii baaba mayale, gaaladii baa mayale oo diidaysa. Waa dhaweyd waxaa noo yimid Obama yaa Kenya yimid. Marka waa xilligii Uhuru madaxweynaha ka ah waddanka. Waxay isla qabteen price bay isla qabteen. Marka Obama waa ururka, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraatiga, soo ma? Waa ururka qashinkeeda u ololeeya sidaasaba khaniisnimada. Way isdhaamaan qoladan muxuu ahaaye Republicanka, maxaa la dhihi jiray, Jumhuuriga. Kuwa Jumhuuriga si kale u khayr daran yihiin mooye, laakiin waa muxaafidiin oo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyagaa ku dhaama. Markuu meesha yimid ninkii dhanaaya madaxweynaha ee Maraykan soo dirsaday, wuxuu meesha kaga hadlay: waxaan rabaa buu yidhi inaad fasaxdaan khaniisnimada iyo waxaan waa loo baahanya, xorriyad baa la dhahaa, kana laydinka rabaa. Warkiisiiba halkaas uga baxay. Waa madaxweyne dhalay waddanka soo. Uhuru waxoogaa uu ka yara xishooda, wuxuu ku yidhi: wariyo baahi badan oo kalaa noo taalle, hawshaasi hawl hadda noo taalla ma aha buu ku yidhi. Annaga baahida nooca waa ka duwan tahay buu ku yidhi. Marka arrinkaa in lala dagaalamo u baahan yahay, arrinkaas in lala dagaalamo. Waxaan ka xumahay inay dad Soomaali ah ay dadka hadda maanta uu oranaya ay ku jiraan. Waa fadeexa iyo ceeb weyn wey. Wallahu aclam.